Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ku dambeeya kamaldaariga ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ciyaaraha maanta dhacaya oo ay ugu weyn tahay tii Liverpool iyo tii Man City. Yaa wax walba ku saabsan derbiga baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale Yurub laga ciyaarayo, waxa laga leeyahay saakay Arsenal kadib waxay xalay dhigeen baanu soo qaadan doonaa, arrimihii ugu dambeeyay Manchester United, Clasico iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada Islaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgelina, aanu duceen walaalahayna inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waa maalin weyn maanta oo ciyaareed runtii. Arsenal hawsheeda waa qabsatay. Yaa Arteta waxaan arkay dhahay mataqaanaa, yaa guul muhiimaan gaarna wuri micnaa hadda gambarka xalaal weeyaan buuri micnaa inaan u dhigan ka soddobaadka. Wuxuu yiri mataqaanaa waa u daanka qaadanaya wuri ciyaarta Man City Liverpool. Marka wax weeyaan iyaga caawa waxay leeyihiin, war madab baan ku dhacnaa mise waan ka durqnaa? War ma Man City baan taageernaa? Maya, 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 balahelayaal waa haddaan fasaxno nimankaas waa iska ordayino, waa iska xiimayaan, joogsi ma laha. Yaa haddeen waxta anaga nagu dari karaane. Maya, Liverpool ha badiso. May, may, war Liverpool shiniyo looma noolaan karee, baahi waan gaajo weeyaan niyo amay bahalka naga duubtaan isbuuca dambe haddana may bareejaan noo fiicanna way leeyihiin Arsenal. Marka isbuuca dambe idin jawaabin baa u yaala, laakiin haddii Liverpool ay badiso, waxa weeyaan Arsenal waa howl adag bay ku tahay. Man City hadday badiso, qudhoodu iyaga hogaanka qabanaya, 64 waxay tegayaan iyagana 65 dhibcood bay tegayaan. Marka war meelay raacaan cidda ma laha. Laakiin yaa kolley Arsenal darow xitaa waa rabtaa oo bareejaha ka waa iska anfacayaayo. Marka kolley labada dhinac maanta Arsenal waa ku faysteynayaan, kolley howshooda waa qabsadeen. Cala ay xal, cayaartan waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo 45 daqiiqo, waa hal saac oo ruudhiman ama 7 fiidnimo ruudhiman. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaro kale ay ku jirto Real Madrid oo caawa soo geli doonta 8:30-ka, Celta Vigona la ciyaari doonta. Sidoo kale waxaa jiri doonta AC Milan Empoli oo soo geli doona caawa galabta 5ta galabnimo. Xataa Leverkusen oo iyagu qudhooda ciyaaraya Wolfsburg bay la ciyaarayaan. Munchen way badisay saacad ugu dambeeyay Leverkusen, sideed waa saddex dhibcood bay kusoo darsadeen Munchen. Haddii laakiin Leverkusen ay badiyaan, sidii bay ku laabanaysa, 10kii dhibcood bay horumarayaan. Marka waa ka aan eegno ciyaarta weyn ee ciyaaraha maanta, waa markay labadan u ciyaarayaane. Maxamed Saalax waxaa leeyahay runtii waa ready ciyaartan kadib markii maaloodu Europa League waxa yar ka ciyaaray. Ibrahim Konate iyo Joe Gomez xaalkooda waa la eegi doonaa. Runtii Man City hadday maqasho caawa ninka la yiraahdo Ibrahim Konate ayaa maqnaanaya, waa lagu cabdicabdiyi karaa Joe Gomez meesha, laakiin Ibrahim Shubwa, Ibrahim Konate meel loo dhaafo ma laha. Kolley marka baryahan dadkii dhan fuur bay noqdeen, waa tababara daacadnimo ka hadlay maba la arkin. Hadda Arteta maalin kasta wuxuu ku leeyahay yacni hebel waa ciyaar. Hadda shalay wuxuu dhahay Martinelli wuu ciyaarayaa, xal maanu keenin gebi ahaan, xataa keyd kumanu jirin baryaha. Marka tababarayaashu waxay bilaabeen inay been ka sheegaan. So yacni dhaawacyadii waxa hadda Klopp waa la weydiiyey Ibrahim Konate, wuxuu sheegay in xaalkiisa ay fiirin doonaan, weli aan waxba laga ogeyn. Bal waxaad iska arki kartaa cawlanaabkiisa waa lagu soo arki kartaa haddii laga waayo, laakiin meeshaas waa xaaladii ku adkeyn kartaa Liverpool. Ya midda kale, Man City iyana Doku iyo Nunes baa xaalkooda la fiirin. Nunes waa tuu farta ka jabay. Ninka la yiraahdo Foden baa isna ciyaartan ready waa kadib markii maalinood waxay soo gaareen. Grealish waa maqnaanaya ciyaartan. Waa ka midda kale, Man City waxa weeyaan caawa waxay u socotaa garoonka ay ku dhiban tahay Anfield. Maalinood baan kasoo hadalnay, waa taan ballanay, waxaan idhi Man City ow, idinkoo adduunka ugu fiican, kooxda adduunka ugu fiican aad tihiin, nimankaas garoonkooda waa ka cabsatiin baan idin oo waxaan idiin soo qaatay sideed ciyaarood oo Guardiola weyn, Guardiola aad wadataan oo tababaridin ah, in keliya hal mar halkaad kusoo badiseen oo shan jeer laydinka soo badiyey baan idinka sheekeeyey. Taas tanaa ka daran maqli jirtay, maqli jirtay, tanaa tii hore ka daran maqli jirtay. Daacaddii nimankan waa u waabsantihiin, yacni garoonkan waxaa la rabaa Championska dunida tihiin. Ya waxaa la rabaa nimankan dhagaha ugu soo garaaci karta Anfield oo ladinku cabsiinayo. Maxay tahay dadka dhan looga cabsiinayo? Waryaa 2004 marayna, still Anfield, Anfield aad nagu dawadinaan, qof kasta ka cabsanaa. Ka war qof aan naxayni malaha marka meesha loo socdo. Maxay tahay wariba sida isu dhaama lixdaas sideedaas kulan hadda Guardiola halkaas tagay halka kulan kusoo badi. Waxaa kaaga daran Man City sideedaba hal jeer bay kusoo badisay ya 20kii jeer ugu dambeeyay booqatay gegada Anfield. Yani Liverpool keliya hal guul dara kasoo gaartay Man City 20kii jeer ugu dambeeyay Man City ay tagtay gegada Anfield. 13 jeer waxaa adkaatay Liverpool, lix jeerna bareejaa la galay. Marka si kasta Man City ha isugu toosnaato, Liverpool dhaawacyo ha ugu jiraan, saasoo tahay xataa still Man City halkaas cabsi cabsiba ay ku qabaan garoonka. Garoon Man City ay ku ordi karto uma ahan. 20 kulan oo City halkaa booqatay halay kusoo badisay lagu leeyahay runtii, 13 lagu soo garaacay, Lixna bareejaa la galay. Xataa markaad is tiraahdo war berigaa waxaa ku jira beriaan caafimaad ayna Man City qabin oo shiikh aanu gadan baad is leedahay, laakiin inta Guardiola uu joogo oo ah ninka 6 sano lasoo dhaafay shan horyaal idin qaaday baa halkaas hal guula ka soo qaatay. Yaa guushaasna waxaa lagu soo afjaray 18 sanood halkaa kusoo badin. Marka baabihii dhammaa ee weynaa raggaa watay baa halle meesha kusoo qaatay intan 20 sana idin taalo guud ahaan oo hal jir halkaad kusoo badiseen. Marka Man City meeshaas marada kaga dhacsan. Midda kale, Liverpool 20 jeer bay seasonkan adkaatay. Waxay already la simatay mataqaanaa inta si hore lasoo dhaafay ay badiyeen, hadda ay badiyeen. Soo macnaha sanadka hore way ka taalay cidaan mogtahay, hadda bay sanadkan khatar yihiin. Ya weliba Liverpool sideed ciyaar bay imika ku badisay sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay, marka laga reebo guuldaradii kasoo gaartay kooxda Arsenal February 4 ee 3-1 ku dhamaanaysay. Midda kale, Jurgen Klopp tiimkiisu waa kooxda 22 dhibcood ka heshay xilli ciyaareedkan kulamada gool looga hormaray, xitaa way isfurdaamin ogyihiin balaayada. Kooxda kusoo xigta mataqaana waa Man City. Marka waxaa isla ciyaaraya mataqaana maanta laba tiim oo isfurdaamin og haddii xataa gool looga hormaro. Macnaheedu waxay ka dhiganta mataqaana haddii Liverpool ay gool ku horumarto, waryaanu kaa tegin, Man City way bareejeyn kartaa. Man City gool ku horumarto, waryaanu kaa tegin, Liverpool way bareejeyn kartaa. Waa la kala baxsan karaa. Ya kulankan waa kulanka kalaasikada waqtiyadan dambe kubadda cagta Ingiriiska ka dhacaya, ya oo laba dhinac oo sanadihii ugu dambeysay soo haywayaan. Marka labada isla ciyaaraya waxaaba lagu leeyahay ya waa laba kooxood oo isfurdaaminaya leh mar walbo gool looga hormaro. Man City marka waa kooxda labaad kusoo xigta. Liverpool 22 dhibcood ka heshay kulamada gool loogaga hormaray, halka nimankana uguna in Atletico ay ka heleen. Marka waa kulan maanta oo kale, yes, Liverpool gool ku hormaray mo, yes, shib iska dheh. Man City gool ku hormaray, yes. Ciyaarta markay dhamaatay, yes la dheh. War maanta oo kale lama hadlo, banooni waa kasoo gudbay. Maanta oo kale goolku waa free, saasaa laysaga daba ka keenaya baashe, yaanu marada kaaga dhicin, ha isku bootayn. Waa ka. Midda kale, Liverpool waa kooxda seasonkan daqiiqada 90aad iyo wixii ka dambeeya gool dhalisa. Ya waa seasonkoodii ugu badnaa taariikhda kubadda cagta bay hadda qayb ku biireen. Yacni waa seasonkoodii ugu badnaa taariikhda ee Liverpool la arkayo Premier League 90 wixii ka dambe baxsanayso. Waa tuu todobaadkan tababaro Guardiola yiri, wuxuu yiri Liverpool tuugu weeyaan buu yiri, macnaha tuugu iska dhahay, macnaha wuxuu kala jeedaa Liverpool waa niman xilli dambe baxsanaya wuri, macnaha xariifiina saad u leedahay waa lagu dhagay had maalmood meeqa la baxsaday, waa la yaabay. Marka nimankan seasonkan waa nimanka ugu sareeya xilli dambe in la dhaliyo gool, waa 90 iyo wixii ka dambeeya. Mida kale, Núñez yaa caafimaadayoo sideed gool dhaliyey, saddexna caawiyey 10kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Ya markaas tiraahday Jota dhaawacmay, nimanka hadday wareerayaan, Núñez ka soo kaca, Maxamedkii haddana soo imaana, haddana warnimanku weerarka way hodan bay ka yihiin. Weliba Saalax asagana wuu jecel yahay carabtan. Waxaad is leedahay wiilkan carabta, kooxda carabta loo soo diray, soo isna waa carab, ina waa carabe, carab carab kudeega isfahmaya. 11 gool ayuu Man City ka dhaliyey, toddoba goolna wuu ku caawiyey 19kii ciyaar lasoo dhaafay oo Man City ka hor yimaaday. Aad uu jecel yahay. Mid kale, Diaz saddexdii ciyaar lasoo dhaafay homeka Liverpool gool buu dhalinayay. Weliba ninkan unbeaten buu ku yahay 29 ciyaar oo Anfield ku ciyaaray. Ya haddaan dhankan City aadnana, Liverpool ha ogaato Man City waxay u socotaa inay maanta samayso in 10 ciyaarood isku xiga tartamadoo dhan ay bannaan kusoo badiyaan. Waxay rabaan markii saddexaad waqtiga Guardiola mida inay sameeyaan. Yani hadda sagaal ciyaar bay banaan kusoo badiyeen tartamadoo dhan, inay 10 haystaan bay doonayaan. Midda kale, waa unbeaten iyaga 12kii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka, 10 ay badiyeen, labana bareejay galeen. Ya marka Man City xataa ciyaar ma gasho. Arsenal waxaan ka yaabanay saddex xiriir badisay, ayaga 10 xiriir ay badiyeen, labana bareejay galeen 12kii ciyaar lasoo dhaafay. Midda kale, Foden seasonkan seasonkiisa ugu goolasha badnaa weeyaan waayihiisa, 18 gool uu dhaliyay. Waa ninka caawa ciyaarta isha lagu hayo, waana mid kamid ah ragga Liverpool jecel weeyaan, isagu kamid yahay. Hadduu Maxamed Salah kuwan jecel yahay, Foden Liverpool ugu shubaa. Weliba Alisson ka weyn oo joogo ugu shubi jiray. Weliba Rodri ayaa ah ninka la hadalhayo, waa ninka unbeaten ah 60 ciyaarood lasoo dhaafay Man City uu ciyaaray. Yaa waa ninka haysta rikoorka taariikh ciyaartooy kubadda cagta Ingiriis ka soo ciyaaray ee kulamadii ugu badnaa aan laga badin weeyaan, waa 60 kulan. Waxaa guuldaro ugu dambeysay Tottenham ciyaarteedii February 3 waa ugu dambeysay Everton. Marka Rodri oo Man City u ciyaaraya waa laga badiyey, weligeed lama sheegin baa leeyahay. Intaa waa intaa. Wallahi qof kasta wadnaha dhaglaynaya caawa cabada cabada ciyaaraha jirto. Insha Allah waan arki doonaa kolley. Ya waay intaan dhan Premier League loo jecel yahay, loo xiiseynaya. Dadkii horyaaladii dhan waa jiifteen. La Ligue waa jiiftay, Serie A waa jiiftay, League One hore u jiifay, Bundesliga waaba jiifay hadduu sanadka dhaqdhaqaaq leeyahay. Soo horyaalkan waa horyaalka dadka waqti wuxuu marayaa isagu la xiiseynayo. Ya waqti waxaa la soo jiray isagaan jaabo uu ahaa oo Talyaaniga la doorbiday baa jiri jiray, oo anigan ii jeedid Laba dhal inta ka socoto oo Manchester wax noocaas ku ciyaarayaan, Arsenal inta ku ciyaarayaan, inta waxaan u aaday aniga Cagliari iyo Milan ama Cagliari iyo Inter ama Parma iyo wax noocaas ama Antonio Di Natale iyo oo meel wada aan arag fiirsanaya Udinese, ama waxaan fiirsanaya David Suazo oo Cagliari wata yaan fiirsanaynay, ama waxaan arkayay Robert Baggio duqoobay oo Brescia intuu Bolzano dhigto dhalinaya baan arkaynay runtii. Ya Alberto Gilardino oo Parma u ciyaaraya yaad ka doorbidaysay runtii. Ya ilmo faraq waa jiri jireen runtii Talyaaniga. Marka calaa ayi xaal oo raygagaad ka aadi jirta beriyu Talyaani saas soo xiiso badnaa. Marka laakiin waxaa la rabaa, anuu xataa reer Italian ahay, waa iska khayraa Premier League maanta inuu marayo heer kulamadiisa ay ka soocan yihiin sida looga hadlayo maanta dhan, oo aniga xataa balfiiri hooda ku haya horyaalkan waa tegay ayaantan waa ka. Inkastoo kooxiisu Champions League ay ku yaryar yihiin, laakiin mar dhow Chelsea gashatay, Man City mar dambe gashatay, Liverpool way gashatay, ayaanta xataa way soo kaceen niman yahow nimanka waa ka. Midda kale waxaa caawa ciyaaraya Real Madrid. Saacadii ugu dambeeyay Girona way badisay, weli way bushgareynaysaa horyaalka. Barca waxaa habeen dhaweyd way badisay Real Madrid, marka way dhaqaaq inay dhaqday doonaysaa habeenka. Waxay Madrid badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay oo Celta Vigo ay la ciyaareen. Waxaan iminka lasoo warinayaa Clasico inay labada kooxood Barca Madrid ciyaari doonaan 21-ka Abriil oo Bernabeu lagu ciyaari doono. Xilli saacadii ugu dambeeyay Barcelona Lamine Yamal ay kasoo dalbadeen kooxda PSG weliba 200 oo milyan oo waxay Rambos Mbappe inay geliyaan. Ilaahay ayaa Barca daba dhigay. Maray Messi kasoo dalbadaan, maray Messi caadi kaga qaataan, maray Neymar ka qaataan. Labadan boqol wax la sheegayo ilaa hadda heshiiska ugu qaalisan Banooniga iyagaa Barca waxay kaga qaateen Neymar, haddana Lamine usoo dhigteen. Ar socda yiraahdeen Carabi wax kale ma taqaanine, ilaah annagana kan soo diray miya ay yiraahdeen runtii. Marka waa ka Barca marka way diiday midda. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ku jiri doona markay Milan galabtu ciyaari doonto, Empoli bay la ciyaaraysaa moogtahay. Milan shan ciyaar bay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Empoli ay tartamada dhan la ciyaareen. Waliba AC Milan waa unbeaten 11 kamid 12 ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Cajuusta qudheedu waxay la ciyaari doontaa Atalanta. Juventus wax guuldaro kagama soo gaarin 35-tii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan ay la ciyaareen Atalanta. Yaa 35 kamid a 38 ciyaar lasoo dhaafay, weliba hal jeer unbay Juventus adkaatay baryahan, laakiin lixdii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Xal Inter waa badisay, hogaankan waxay ku qabteen 18 dhibcood, walow ka dhaawacmay laacibkooda lagu magacaabo Marko Arnautovic. Waxaana cabsi laga qabaa in ninkan uu dhowr isbuuc garoonka ka maqnaanayo, walow uu ahaa isagu ninka gool ka dhaliyay Atletico Madrid ka dhaliyay maalin dhaweyd ee hadda Inter ku hogaaminayso. Atleticna saacad ugu dambeeyay waa tii la garaacay moogtahay Spain. Marka waa ka marka horyaalka Inter baa ku shuqulaynaysa. Dhankan Leverkusen inay badis bay doonayaan. Ninkii Kane baa saacadii ugu dambeeyay baashaalay oo 30 gool gaaray sikantan horyaalka ku hogaaminaya, haddana hadrigiisa Faransiiska ka dhaliyay runtii 8 gool ay ku badiyeen. Leverkusen hadday ina badiyaan, laakiin waxba logalama jeedo guushaas oo 10 dhibcood ay ku qabanayaan. Waana guuldara ka waa nimankan wax guuldara maanu soo gaarin xitaa 24-kii ciyaar lasoo dhaafay Bundesliga. Caawa xataa diiqyeerka waxaa diiqyeerka ma ahan, waxaa la filayaa caawa waqti kala wareega Messi Inter Miami tiimkiisa Montreal in la ciyaari doonaan. Montreal yaa iyagaa loo saadaalinaya guusha. Maalowd Messi wuu dhaliyay, Suarez wuu dhaliyay, barbaray soo galeen. Ciyaar waxay ahayd koobka CONCACAF, laakiin markan MLS-ki baa lagu soo laabanaya caawa. Waa ka taageerayaasha Arsenal waad ujeedaan runtii aad bay u dabaaldegayaan. Yaa weliba taageeraha kan 2-1 baan kaga badinay camal Allah xale cid u baabaxsadeen. Yaa anu madaxan ka dareemay inay baxsanayaan. Nin horyaal u socdo waa aqaan aniga. Weliba Ramsdale aad buu dabaaldegay moogtahay. Yaa soo isaga marmarada marada ka dhacday oo dhiiqu dhexda ka galay runtii markuu goolka laga dafay. Tababaruhu Arsenal wuxuu yidhi khaladaadku banooniga ka dhacaan waa caadi, waxaan doonin uu leeyahay inaan isaga u badino, waan u badino wuri, macnaha aad baan u faraxsannahay. Yani Arteta wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan waa banooni way ka dhacaan. Yaa mida kale wuxuu yidhi habeenka waxaan aad ugu ciyaarnay si aan isaga daris ugu badin. Cunuga haddii bareejo la geli lahaa xalay wuu si dhankixi lahaa, walow unan ciyaarsiinin Kaaraayo ciyaarsiin lahaa, Karaayo mar buu dhaawacmi karaa mugta bini aadane. Yaa marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa dartiis u badino. Arteta marka aad buu ugu farxay guushii xalay, way naga foqday yiri, macnaha gambarkiisu maanta wuxuu halkaa buu geysanayaa. Mida kale Arsenal shan anigu waa idin la hadlay Arsenal shan khatar waa. War waxaa lagu leeyahay Arsenal 70 gool bay dhalisay 28 ciyaar Premier League season ay ciyaartay. War waa goolashii ugu badnaa Arsenal ay goor hore Premier League ka dhaliyaan, yaa oo 70 gool iyo ka badan ay Premier League ka dhaliyaan 28 ciyaar marka la ciyaaro tan iyo 1963 64-tii. War Arsenal shayaantan la arkay lama arkin waayadan. War kooxdii unbeaten gool ku qaadaysay goolasha ma dhalin xilligan oo kale. Markaas waxaad iska leedihiin Maxamed kwame ma socdaan, wadiga xanaajinaysaan, wax kaloo ma xanaaqayo. So waxay isaga dhegantihiin hal meel isaga dhegantihiin. War intaad meelaha isku dhegantihiin waxaan ka baqa nimanka inay xaluustaan aan ka baqa. War waa idinla hadlayaa. War nimayo nimankan ishiish dhaha idinku waxaad iska taagantihiin kuwa meel ma tagaan yaaqay, kuwa meel ma tagaan yaaqay, Maxamed kuwa meel ma tagaan uleediin la khataan ka baqa aniga geedka.
Weliba taariikhdu nimanka noocan oo kale ah ee sanadka cusub bilowgii sideed ciyaarood badiyo horyaalka way qaadi jireen. War Liverpool incarnate 30 sano markaa ku qaadaysay saan oo kale ay sameeyeen. Arsenal imika way sameysay idana mujida dadka noocan oo kale horyaalka waa qaadaan. Sidoo kale Manchester saan oo kale ku qaaday iyo Man United baa sidaan ku qaaday. Liverpool incarnate saan ay ku qaaday horyaalka. Marka waxuu leeyahay goolashan iska soo socda, iska fadhiskan, war tan lixdii saddexdii ma dhicin. Marka waxaad iga caraysiinaysaa, mataqaanaa, hal meel isaga dhegan tihiin. Intaad meesha ku dhegan tihiin waxaan ka baqa geedka in la qaato, idinkoo iska dhahaya ma Maxmed ku wax ma qaadahayn yee geedkana la qaadan doonaa. Aniga Arsenal waa ka shakiyey. War aniga nimankan waa u waabsanahay, waxaan arkaya nimankan inay meel u socdaan idinka, laakiin ragiska celis ku dheeraaday. Intaad ragiska celis ku jirtiin aad leedihiin wax ma qaadahayn, geedkii la dafi doonaa. Meelaha ciyaarad wadiine waa nimanka sideedii ciyaar lasoo dhaafay dadka dhan saan u kadeeday oo ugu baashaalay bay ahaayeenoo waa ka weliba tababar wuxuu ammaanay ninka la yihahdo Havertz. Ya ma ka saaray ka hor ciyaarta ninkan oo Jarmalka dambeed bidixuu ka ciyaarsiinayay tababaraha in meel loo waayay oo zero noqday. Haddana waa kale ninka Arsenal afar ciyaar isku xigta gool dhalinaya weeyaan runtii. Ya wuxuu yidhi taageerayaasha Arsenal way ku adkeyd burinka inay jeclaadaan, laakiin maanta aad baa loo jeclaa yaryahayo. Qof kasta wuxuu lahaa war ninkan maan naga daysaan ya. Laakiin tababaraha Brentford wuxuu leeyahay ninka gool guush naga dhali Havertz goor in ciyaarta laga saaray bay red card la siiyo. So mar buu isagoo jaalo qaba istuuray. Ya marka Premier League ayaan tan waa bahasha markii la rabo lagu daynaa rigoorada, markii la rosa waa lagu fasaxa, markii la rabo rosa waa lagu siinaa. Hadda dhowr marba Arsenal xal rigoorada lagu adkeeyay xataa iyada xataa inay hesho, laakiin iyagana red cardkaas bay ka badbaadeen. Ayaga xataa mida basiyuulka madax ukunka oo goolka dhalinay xalay, isaga xataa mar intuu jaalo qaatay boodan khalad kala sii galay, waa lasku saxay labada ri. Marka Premier League ma fahmi kartid. Calaa xaal goolka xuli daba ninka uu dhaliyay runtii waxay keentay in Premier League ay hal dhibcood ka sareen Liverpool, labana ay ka sareen Man City. Marka tababar wuxuu leeyahay Brentford war ninkan gool raba intuuna gool guusha dhalin in laga saaraba oo red buu qalmay. Mida kale meesha waxaa la sheegaya in Kobbie Mainoo heshiis cusub ay siinayaan. Waa ka ninkii shal way badiyeen ciyaartoodu, laba rigoore bay ku badiyeen xilli Casemiro uu cimamaday wiilka garoonka soo galay yari ee askarta qabteen. Waxaan Rooney uu aaminsan yahay yaa in Manchester weli ayna afarta sare heli karin buu aaminsan yahay runtii seasonkan. Yaa waxaanu qabaa Rooney in goolkii islaabka uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Garnacho iyo Kiisi, kii Garnacho ee khatar badnaa wuri, balse kiiga kulan weyn laga dhaliyey oo qiimo badnaa buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ka hadlay yuu dooran lahaa weeryahan ahaan Haaland oo sanadkan ka wacdareynaya Premier League mar kale iyo Harry Kane oo Jarmalka ka wacdareynaya. Wuxuu Rooney sheegay labada nin hadda fiiri, Haaland oo kaleeto 8 gool Premier League sanadkan haystaa, kiina 30 gool uu maraya horyaalka Bundesliga. Wuxuu leeyahay yaa Harry horta waa nin weyn buu leeyahay runtii. Labadoodu hadda maanta waxaan qaadan lahaa Haaland sababta wuu da' yar yahay, balse haddii ay same age ahaan lahaayeen buu leeyahay Kane baan dooran lahaa, da isku mid ay ahaan lahayd. Marka waa kayo kolley yaa carabtiina saas baa loo wada galayaayo. Yaa baryahan Sheekh Maxamed bin Salmaan isboortigii meesha suu wada geeyey, musaaric hadday tahay, boxer hadduu yahay, banoonigii hadduu yahay, cayaarihii waaweyn kay qabanayaan, World Cup bay rabaan. Raggii weynaa tobaadkan meel Mourinho, Ibrahimovic, Ronaldo waa kii buurna xataa meesha tagay Sacuudi xataa Hilal la kulmay. Ciyaartoygooda waa nimanka sanadkan Ronaldo horyaalka ka qaadi rabee. Yaa waa ka marka Sacuudi waa wareegaya, macnaha dad badan bay kulmiyeen sportiya. Marka waa kaayo kolley saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.